Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo fuliyo xanaqaadka dowladnimada deegaanada Koonfur Galbeed sidii aan ku qeyb qaadan lahaayeen qaybo shal duwan bulshada iyo xafiiska isuga qaabilay culimada magaalada Baydhabo oo kula hadlaya sidii galan ku jeysada lahaayeen doorjoogu ka eedan horumarka iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed. Culimada ku qeyb galay kulankii aan kuma hadnagay madaxweynaha qaabilaadiis mayniyo amaanena horumarka la taabado kor ee uu ku sameeyay muddada saxiilkaha ay deegaanada Koonfur Galbeed, mayo xusena sida cadaaladda lan waafajiyay ragii kufsiga ku jeysadii magaalada Baydhabo. Kulankiyana ka tilmaameen culimada kulan dareensiyahay sida madaxweynahan kuga honta sidii dadka iyo deegaankan ka shaqeeyay lahaayay.
Way kiinkama hadayaane oo xaqiiqana ahaa wadankan walaada an qabati mise hadda dadaalka adan muujidi oo wadankan unaata ka noolna aragahayna iyana tula xaqira korona ma tula inkira korona ma taasi kiinka mahadnagaana waana kiin qiraana dee wadankaa ka noolna, wadankaa deganna, nidaam iyo amni iyo tartiib iyo nabadgelyo ka noolna, taasna iyana kiinkama hadayaan waana kiin qiraana. Ilaahayna dee garabka hagala hadhay nin zaa'idiye. Way kaloo kiinkama hadayaane tallaabadii shalay geereed la qaaday kiinkama hadayaan. Wadankan fasahaada laha bilaawi tallaabo xasaasi ayaa lagu qaadi oo lagu taqalas in lama qof biladka laga toogada ti iyada haytayna deganaansho badan laka heli qulubta umatana degdi, taasna iyana mahadweyn iyo kiinkama hadayaana sida aad ihtimaamka insiidi in aad wadankan aan dejiida tallaabana kan qaada. Xaqiiqatan kiinkama hadayaana ma wal una isku erahayno ma wal una aaminsano wal una waana sax ay kiinka sheegahayno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, ayaa culimadan kuma hadnagay sidii yohaan ajiibeen codsigay, maynuuse tilmaamay intii dowladda isu hogaamiyo iyo kuga honta sidii ay walan kuga wadan lahayd xaalado ku jira deegaanada Koonfur Galbeed.
نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dowladnimada qori iska dhiibo geeka ani haaye beridama sheekhu ahaaye lambalankoon dhiibe wali la faday lankasta waqtigu isu rooga ini walka dara, walfayla ka dara, horumar ka dara, diin ka dara, cilmi ka dara, walbarasho walkasta lankasta walaagi oo tabartiis usu ka daro la kafaday se inka dara maas wala inka dara maase daacadnimo, daacadnimo iyo wadaniyad koow iyo bilow ah. Ooba lanka lan daacada iyo qalbishay faylayi wadaniyadna ka jarta dalshay iyo dadshayna ku nahaw ilaahay garab surumee shacabshayna garabaa ku hele walaa un qabsamay ballan wutii eedahayti lakoyni qalbi faylahaanti hayna daacadnimadina hayna iska kalsoonna dareerkeen iyo shaqadeen iyo rabitaanka unu inta un koynay xilkun un qobanayna wali waahaa koy geeka xoolo ku weydii ama xil ku weydii ama dadgooni a ka dhibaatay ama dadgooni a ka kori e mankoyni. Ilaahay og ini unu sharaf iyo karaamaha ka kordhiyna dalkii iyo dadkii unu ka dhalaynana wal tarna ummadana la nisheena walaagunu aragna ini la qobadi korona la qobada sharaf iyo legasina laku taga yaan koyna insha Allahu. Waana weli jeelnaa ini walfaylenin bilaawadi ooba gacmoo la isqabsadoon ahaan kalena wal dhammaatiri doono hoo ilaahay ere.
Dhinaca kale, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo culimadan ka baaqi anti doorja ku qaadaan geedi socodka dowladnimada Koonfur Galbeed. Maynuuse xusay madaxweynaha culimada antiyo ku qeyb qaadaan wacyigelinta wanaagga dowladnimada iyo leta.
Culummada dalka taladiis iyo dowladnimadiis iyo shaqadiisba roolka anka muhiimsan oo anka weyn yaliyin una muslima ena 100% muslima ena hooba una muslim annaana wala una ka dhagamaana diinta muslinkawu kitaabkaas ilaahayu culummada afshay la fiiriye taladiioo la dhuguusidee xukunshoo la weele roolka anka muhiimsan oo dowladnimada iyo mujtamacun dhatiya ee culummada isku leh. Hooba culummadiiba roolkaas qaadata oo dadsho iyo maamulshoo dhatiyo ka jarto Walaaga Ilaahay la ogii sheegdo, diinti dadki la baro, dadki lala hadalo, fisqiga laku reebo, masaajidee walfayle laku sheega, dowladda la garab surumo, dadka lala hadaloo la era canshuurta waajibu, dal canshuur in biyaana, ciidan in la hayna, maamul injarna ma shaqeeyo karo la ero, dadka lala hadaloo la era canshuurta biyi, dowladda siiyo, dowladda hal aaminoy. Dal dowlad in la hayna, ciidan in la hayna, amni in la hayna, cibaado ma dareeraas, masaajid mal seedo koro, jid mal mari karo, iskool mal dhikado karo, qur'aan mal barado karo. Hooba amniba injarna wal nin dareerow ma leh. Culummada wali laku faday madun dadka muslimiinta oo deegaanka rooga in sheegaan eraan dowlad la'aan diintaba naftirshay dowladda aan baahanta, dowladda baqdoo aan baahanta. Dadka wali in baahan yihiina dowlad shal ilaalida xaquuqdiyo iyo xadsho iyo lan walba wala isu mudanyi marsiiyo yaa aan baahanta. Culummada roolshay taasu wali codsadaanee. Marka culummada albaabada unfuranyiin hadhawaayaan, taladiina dhuguusadaan, niila shaqaytaan fadaan, dadka la wacyigeliyo la fadee, dowladnimada iyo sharafta iyo wanaagga laka noolyana liin sheego la fadee, dowladda iyo culummadana iska hirnaadaan, masaajide iyo dugsiye qur'aanka si isu sheegay culummada wali waaha masaajidka jaamaca ee Baydhabo inka weyn meeqa kun kooyas? 5000 qofa kooya hayt. 5000 qof geeka hoba waliin sheega, istijaah la siiye, talafayla liin sheega, wanaagga la tusa, dowladnimada la tusa, sifeyle oo shareecada islaamka qabta liin la taliya, dowladnimada waxaa naasaa ka hirintay. Wali fadaanee marka culummada rool shoo qaadadaan, dadaal shoo biyaan, dowladdii oo garab surumaan, dadkana la hadalaan, diintana dadka la deersiiye.
Inka dambeyn, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo culimada kala dardaaramay intii ku wada shaqeeyaan sidii la badbaadin lahay dadka iyo deegaanka.
Ilaahay liibaanta adduunyada, liibaanta aakharaba na deersiiye. Beledkun iyo beledee kale dhan Koonfur Galbeedba mas'uuliyadda noo saaran, mas'uuliyaddaas iyo waajibshayna gududi doono hoo Ilaahay ara tuulo kasta oo beledkun ka taala iyo qof kasta oo meel Koonfur Galbeed u rooga mas'uuliyadda noo saaran, mas'uuliyad culuso. Hanis ducaayana, isku warhayana insha Allahu. Nabadgelyada iyo dhismaha iyo garab surmowka maamulka yaa iska ogna, nabadgelyada noola shaqeeya, maamulka sidii liin la shaqeeya lahay noo kala shaqeeya. Unuuna hoo Ilaahay taladiin weelan waana sindhugusadaan, xiriir fayle iyo in isdhawaasho badanna suubii doono, iyadana isna shaqeeyana insha Allahu tacaalaa. Haniin ducaaya.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo.